Muxuu yahay howlgalka Maraykanku ay u qorsheeyeen inay fuliyaan ciidankii dilay Cusaama bin Laden, hogaamiyihii shabakadda Alqaacida? Hawshan ayaa waxa ay noqotay wararka ugu waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa dalka Britain ayaa daabacay macluumaad ku salaysan xog uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah, taasi oo ku aadan in qaybta lixaad ee ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ee lagu xasuusta dilkii hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden sanadkii 2011-kii hadda loo diyaarinayo howlgal gaar ah oo ku aadan weerar ka yimaada waddanka Shiinaha. Wargeyska oo faahfaahinaya xogtan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi hadda tababar ku jiraan, islamarkaasna loo diri doono jasiiradda Taiwan si ay uga caawiyaan ciidamada jasiiraddaasi haddii Shiinuhu uu soo weeraro. Cutubkan ciidan ee gaarka ah ayaa loo xilsaaraa aalaaba qaar ka mid ah howlgallada ugu xasaasisan uguna adag ee ciidanka Maraykanku ay fuliyaan, waxaana haatan ay wadaan tababaro ku aadan sidii ay ula tacaali lahaayeen weerar Taiwan uga yimaada Shiinaha, iyadoo in ka badan hal sano tababar iyo isku diyaarin ay ka wadaan saldhig ku yaala xeebaha gobolka Virginia ee dalka Maraykanka oo qiyaastii 250 kilomitir koonfur bari ka xiga magaalada Washington. Dhoolatuskan qarsoodiga ayaa hoosta ka xariiqay xiisadda sii kordhaysa ee ku aadan in Shiinuhu uu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday. Maraykanka ayaa hadda wuxuu diiradda saarayaa sidii looga hortegi lahaa haddii uu dhaco weerar Shiinuhu uu ku soo qaado Taiwan, iyadoo la sheegayo in Washington ay sare u qaadayso isu diyaarinta la tacaalidda dhacdo caynkan oo kale ah. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay xoojinayaan diyaargarowgooda ku aadan arrintan kadib markii taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee badda Basifiga iyo Hindiya, Phil Davidson, uu digniin ku bixiyey sanadkii 2021-kii in Shiinuhu uu weerari doono Taiwan 6 sano gudahood. Inkastoo saraakiisha Maraykanku ay si joogta ugu adkaysanayaan in colaad ay la galaan Shiinaha aysan hadda ahayn mid dhow ama lama huraan ah, haddana Financial Times waxa ay warisay in militariga Maraykanku ay sii dardargelinayaan diyaargarowgooda degdeg ah, iyadoo Shiinaha ciidankiisa loo yaqaano Ciidanka Xoraynta Dadka u casriyeynayo awooddiisa, taasi oo ka turjumaysa amarada madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, iyadoo la leeyahay waxaa jirta in uu kordhinayay awooddiisa ku aadan in ciidanka Shiinuhu ay isku diyaariyaan duulaan ay ku qabsadaan Taiwan sanadka 2027-da. Wargeysku waxa uu ku tilmaamay ciidanka gaarka ah ee qaybta lixaad ee Maraykanka ee loogu yeero Delta Force inay yihiin kuwa ugu aqoonta badan ciidamada Maraykanka, waxaana uu xusay in ay hoos yimaadaan taliska howlgallada gaarka ah ee wadajirka ah ee ciidanka Maraykanka. Iyadoo ay sii xumaanayso khatartu, isla markaasna la sheegayo in Maraykanku uu isha ku hayo Shiinaha iyo dhaqaaqyadiisa, haddana waxaa la leeyahay waxaa yaraanaysa khatarta waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada. Haddana wargeysku waxa uu sheegayaa in ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanku ay ku biireen ciidamada kale ee Maraykanka iyo kuwa sirdoonka si ay u xoojiyaan diiradda lagu hayo Shiinaha. Toddobaadkii hore, agaasimaha laanta sirdoonka ee waddanka Maraykanka ee CIA-da, William Burns, ayaa ku nuuxnuuxsaday in 20% miisaaniyadda hay-addiisa loo qoondeeyey Shiinaha, taasi oo ka dhigan korarka 200% 3da sane ee soo socota. Shiinaha waxaa ka go'an in uu si nabada Taiwan ay ugu soo laabato midowda Shiinaha, balse meesha kama aanu saarin in xoog loo isticmaalo tillaabadaasi. Washington ayaa waxaa ka go'an in ay Taipei ka caawiso sidii ay u sugi lahayd difaaceeda, iyadoo la raacayo waxa loogu yeero xiriirka dhow ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka.
Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.